Waxa weeye 69 sanaan joogaa. Inta anigu aan jiray ama aan maqlay waxaa ka badan inta aan dhegteeda ka maqlay. Inta aan jiray iyo inta anigu aan maqlay, intaan maqlay baa badan. Masiibooyin waa dhici jireenay, duufaana waa dhici jireen, abaare waa dhici jireen, laakiin waxaan laga sheekayn karin nin arkay maahaane yaa ka dhacay meeshaanu joognay. Meel Murcanyo la yidhahda waanu joognay. Roob baa curtay, afar caana maal wuxuu u da'aya tartiib, isagoo aan badnayn shushaxa yuu da'ayey. Habeenkii shanaad markuu noo soo galay waxaa noo yimi dabayl iyo roob bar weyn. Waxaan joognay meel aanu islahayn roob imaan maayo. Waxaa dhacday dhulkii iyo biyihii waa kala bateen, dhirtii yarad waa qarsoontay, xeryihii iyo arigiina waa la iskula tegey, aqladiina waa lala tegey, raashinkiina waa lala tegey, dadkii oo keliya isu soo haray.
Hay-adda Kafaalo ayaa ari tiradiisu ay gaarayso 1100 neef ku wareejisay guddiga culimaadudiinka Puntland, kaasoo loogu talagalay dadkii ku ceyrtoobay roobabka, iyadoo guud ahaan ariga la qaybiyey uu gaarayo 15,800 oo neef. Munaasabadda lagu wareejinaya deeqdaas ariga ah ayaa waxaa lagu qabtay meelihii ay ku barakaceen qoysaskii ku xoolo waayey duufaanta ee gobolka Nugaal. Goobta ariga lagu qaybinayay waxaa goobjoog ka ahaa guddiga culimaadudiinka Puntland iyo weliba madaxa hay-adda Kafaalo ee Soomaaliya. Maxamed Axmed Warsameeh ayaa ka warbixinaya deeqdan ariga ah.
Ilaahay baa mahad iskale halkan isugu keenay annagoo maanta gurmad ku ah gobolka Nugaal, deegaanka la yidhahda Tibin, oo ah meesha ay ka dhacday masiibooyinkii roobabka iyo daadadka iyo dhaxanta badnaa lahaa ee xoolaha iyo dadku ku dhammaadeen. Qorshahan halkan u nimid anoo ku hadlaya magaca Kafaalana waxaa weeye inaan ka qayb qaadanno gurmadkii dhibaatadaa soo gaartay bulshada Soomaaliyeed ee gobolkan degan Puntland. Maanta waxaan soo gaarsiinay 1100 oo ari ah, annagoo soo gaarsiinay culummada Puntland ee hadda dhinacayga taagan, Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Axmed iyo Sheekh Maxamed Ciise iyo raggaas oo ah raggii u istaagay maalintii dhibaatadu dhacday, xataa alyowmna u taagan inay dadka muslimiinta wax gaarsiiyaan. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan samafalayaasha hay'adda Kafaalo degan Stockholm, Norway, Doctor Sheekh Cali Maxamed Saalax oo ah nin awood badan ka geystay in xoolahan 1100 aan maanta soo gaarsiino dadkii dhibaatadu ay ku dhacday. Dhab ahaanta isaga iyo dadka degan Oslo, dadka degan Sweden, khaasatan Gothenburg, Iskalsimia, dhammaan waan uga mahad celinaynaa kaalmadii ay u soo mariyeen Kafaalo ayna u soo direen dadkan dhibaatada ay gaartay. Kaalmadiina maanta iyadoo xoolo nool ah waxaan ku wareejinaynaa culummadii u taagneed shaqadaas ee ahayd inay dadkaas dhibaataysan wax gaarsiiyaan, ee nooga fara dhuudhubnayd ee deegaanka ahayd ee habeen iyo maalintanii markay masiibadu dhacday muddadaas bisha ah u taagneed bannaankan aad arkaysaan. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha guddiga taakulaynta culummada, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf.
Waxaan meeshaan isugu nimid meesha aan joogno oo ah sida la sheegay Tabin oo ka mid ah gobolka Nugaal, ahna meeshii dhibaatadii ugu cuslayd oo duufaantu ay ku dhacday, xoolaha ugu badanna ay ku dhammaadeen, dadkuna uu ku dhintay. Waxaan meeshaana u joognaa annagoo ah guddigii culimmada mu'asasada Alminhaaj ee isu taagay inay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ee tabarac uga ururiyaan dadkii dhibaatada laga kusoo gaadhay, dadkii dhibaatadu gaadhayna ay gaarsiiyaan. Waxaanu meeshaan kala wareegnay maanta mu'asasada Kafaalo ari dhan 1,100 neef, arigaas oo Kafaalo ay ugu talagashay in loo qaybiyo, loo gudbiyo dadkii ku cayroobay dhibaatadii duufaanta ee gobolkan ka dhacday.
Qaar ka mid ah dadkii lagu wareejiyey xoolahaas ayaa ka mahad celiyey deeqdan ariga ah ee lagu wareejiyey, maadaama ay xaaladoodu nololeed aada u liidatay.
Ehelkii noo soo gurmaday oo islaam iyo ajnabi nin walba lahaana waa mahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo.
Annaguna hadda waxaanu diyaar u nahay oo sugaynaa xoolihiina la siiyey inaanu qaybsanno, waana ku qanacsannahay.
Haatana alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waana la ka cawinay. Inta noo timi oo gacalkaayoo noo soo gurmatay baan u mahad celinaynaa, isinadaan u mahad celinaynaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, khayr Allah ina siiyo.
Maxamed Muuse Cali Dacar.
Maxaa xoolahan lagu siiyey? Ka waran dareenkaada?
Alxamdulilah, ilaah baa mahadle iyo wixii loo shaqeeyey.
Xoolihii hore imisa ahaayeen xoolihii hore?
Waxay ahaayeen 1000 bay ahaayeen. Alxamdulilah, mahad ilaah.
Waa markii ugu horreysay oo dadkii ku barakacay duufaanta lagu wareejiyo xoolo nool. Cabdi Xasan Rooble Awowe, warbaahinta qaranka, magaalada Garowe.
يا رب، إذا صح منك الود فالكل هين، وكل الذي فوق التراب تراب.